Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal si weyn aan ugu lafaguri doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan dhanka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aan sida weyn ugu lafaguri doonana daawadayaal waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo la hadlahayay qaar ka mid a madaxyaweynta dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay guud ahaanba dalka Itoobiya in la burburinayo oo dowlado fara badan ay u soo adeegsanayaan dad uu ku tilmaamay murtasaqo ama calooshoodu shaqaystayaal doonaya gebi ahaanba inay kala geeyaan dalka Itoobiya. Dagaaladii ka holcahayay deegaanka Amxaarada ee lagu tuhunsanaa inay qayb ka yihiin dowladda Eritrea iyo weliba TPLF, inkastoo inkireen, ayaa haatan lagaga guulaystay ciidamada Itoobiya, iyagoo ciidamadaasi isku dhafka ay u jaahaysteen inta badan magaalooyinka waaweyn ee labada ee soo hadhay ee Baxardaar iyo weliba magaalada Gondar. Dhanka kale daawadayaal waxaan ku lafaguri doonaa Itoobiya. Wasiir xalay u hadlay ayaa sheegay in gebi ahaanba calanka federaalismka ee haatan ka babanaya gebi ahaanba dalka Itoobiya la bedeli doono, guud ahaana laga takhalusi doono calamada dowlad deegaanada ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Mustafe Macagjar ambaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo si aan gabasho lahayn ugu tumanaya gebi ahaanba dadka danyarta iyo guud ahaanba shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii laga mamnuucay dadkii ka shaqaysan jiray bajaajtan, loona sheegay in gebi ahaanba aysan ka dhaqangelaynin magaalada Jigjiga iyo guud ahaan baan idhaahday caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Maayarka oo laftigiisa ka hadlay waynu ku qada dhigi doonaa hadduu rabbina, waadna ku maqli doontaan waxyaabaha uu ka hadlay iyo qaabo hadalkiisa ayaa daawadayaal sidoo kale aad ku maqli doontaan barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa jabhadda ONLF ayaa waxa ay soo saareen bayaan ay gebi ahaanba ku sheegeen xoog iyo xeelad kolba waxa ay hayaan inay ku difaaci doonaan khayraadka deegaanka aan idhaahday Ogaadenya ama DDS, taasi oo ay ku tilmaameen inay si sharci darra ay uga guranayaan Oromada in dhawaalaba xilka ku haysay amaba aan idhaahday gacanta Itoobiya, xilka haysa aan idhaahday gacanta Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad ku maqli doontaan. Madaxweynaha federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa saddex qaab usoo dhigay New Jubbaland oo uu sheegay inay golaha wasiiradu kasoo tala bixiyaan midda la qaadan doono, si deg degana mid ka mida loo qaadan doono. Qodobadaas iyo kuwo kaleoo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku lafaguri doonaa barnaamijka. Waxaa igala qaybgeli doonaa ninka inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladaha dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika, Doctor Shide. Aniguna waan la falanqayn doonaa hadduu Rabbi idmo. Daawadayaal, barnaamijka like-ta iyo subscribe-ta ha ka iloobina, idinkoo aada u mahadsan. Aanse marka hore kusoo dhaweeyo istuudiyaheena Doctor Shida, aan wax ka weydiiyo xaaladda Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Soo dhow bal, Doctor Shidow.
Waa dhawaay, saaxiibi.
Nimankan Tigreega iyo Eritrea way beeniyeen inay dagaalka ay qayb ka yihiin.
Waan gartay. Waan gartay.
Laakiin nimankii waa la loodin la'yahay.
Waa la loodin layahay.
24-kii saaci ugu dambeeyey deegaano 14 ka badan, sidii warbaahinta madax bannaan ee Itoobiya ay qorayaan, ayay gacanta ku dhigeen.
Waan gartay.
Waana midda uu ka hadlayba dee wasiirka arrimaha dibadda, uu leeyahay meeshan waxaa ku jira Wax kalaa ku jira.
wax kalaa ku jira.
Waxaan maqli jiray sheeko aan u malaynayo dee sheeka uu dee aduu sheekooyinkii lasoo minguurin jiray ah, ma garanaysaa, Caraweele iyo Oday Biiqe. Ayaan maqli jiray. Caraweele ayaa waxay raadinaysa inay disho, ilan waa raggii dhufaani jirtay, inay Oday Biiqe dishay rabtay. Waana odaygeedii buu ahaa.
Odaygeediba Oday Biiqe.
Odaygeedii buu ahaa. Marka xujo walbay ragga ula timaado ayuu furi jiray oo dhihi jiray markay saa dhahdo, war saa sameeya.
Saas dhaha.
Saas sameeya.
Waa odaygeedii.
Waa oday, wuuna isqarinaya oo dee way dili, way dhufaani. Waagii dambe markii xujo walba la furhayo ayay tidhi, waryaala, waxaad samaysaan bay tidhi, buurta hible ah naga korsiiya oo heerka intaad rabtaan halkaa naga korsiiya.
Halkaa geeye.
Halkaa naga korsiiya oo na mariya.
Oo meesha ayadaa xukuntay.
Ayadaa xukunta. Awrtii baa laisku xidhiidhiyey.
Waan gartay.
Markii awrtii laisku xidhiidhiyey ayaa haddii eebahay kuusama ogol yahay yaa lagu yiri ee waa la guurhayaa, maxaa la samaynayaa? Iyadu marka waxay uga dan leedahay riti gaar ah mooyaane. Oday Biqa maadaama dadkii hore ahaa nin lafa waaweyn uu ahaa, haddii eebbahay kuusama ogol yahay aqal Soomaaligii iyo dhaqankii Soomaaliyeed waxay wax ku haysan jireen, haddii ritiga la saaro, riti nin idinla dusha laga saaro, buurtan kama bixi karo.
Kama bixi karo.
Kama bixi karo.
Hay.
Marka waxay tidhi si ay iyadu u ogaato oo ninkan ileen muu daba socon karo heerkii, si ay u ogaato ayay rabtaa inay ma garanaysaa ogaato.
Ha. Ha. Hay.
Markaasay tidhi heerka intaad rartaan buurtaas soo garan maysaan, naga saaro, buuraha naga bixiya.
Ha. Saara. Waan gartay.
Isagii baa wuxuu yidhi war awrta ma ku jiraan ritiha ay dhashay buuhi hal guubis saasaan jeclahay oo cidiye madow saasaan u malaynaya waa hore ay ugu dambaysay.
Hay. Hay. Waan gartay.
Marka ritigii buu tilmaamay, ritiga noocaasa isaaruu ku yidhi.
Hay. Ha. Waan gartay.
Ritigii baa la saaray.
Hay.
Say kolba markay awrtu ay ka baxaysay buuraha ka baxaysay, sida ay u dheindheynaysay ee u fiirinaysay, dee ritigana waa riti uu yaqaano ayuu ritigii meesha ka saaray.
Ha. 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 Meeshu ka saaray.
Meeshuu ka saaray.
Hay.
Marka hadalka ujeedadan kale waxaa weeye, mar walba waxay dhihi jirtay markii xujada la furo sheekadan ma oday biiqaa ku jira,
Ha. Sheekadan oday biqaa ku jira.
ma oday biiqe ayaa ku jira.
Yaa ku jira. Waxay sida loo furay la yaaban tahay.
Haa, lianna waxay tidhi waxaad samaysaan ragow, haddii xujada furi waayaana dixnihii ka wada bixinaysaa, waxaad samaysaan bay tidhi intaad awrtan qaadaan ama hal riti intaad qaadaan canduuro ka soo buuxiya, canduuro ka soo buuxiya, rara ha u yeelina.
Hay. Ha. Hay. Ha. Canduura. Hay. Waan gartay.
Bal adigu canduuro soo ma taqaanid?
Canduura.
Haa, canduuro ma taqaanid, midhaha canduurada?
Dee ma baad ka wadaa? Dhafaruur miyaa?
Maya, dadka comment inoogu sheegi doona waxba canduuraa la yidhaahdaa, fiiri.
Canduura. Maya, waxaad ka wadaa midda dhafaruurta u ekeeda yaal cus.
Maya, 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 maya.
Dhafaruurta laba moogtay. Midna waa guduud, midna waa casuus.
War maya, canduura la yidhahda waqti badan isaga lumin mayne.
Hay.
Canduuray tiri ka soo buuxiya.
Hay.
Canduuradu waa midho yaroo cagcagaaran oo kuuskuusan.
Geed noocee ka baxdaa?
Dhegeyso.
Hay.
Waxay samaysay marka waxay sameeyeen ritigii ayaa dee canduuro si loo saaro oo lagu raro isagoon heeriye lahayn ma jirto.
Hay. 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 Hay.
Odaygiiba dib ugu noqdeen, markaasay ku dhaheen ee canduuraa la yidhi riti ka soo buuxiye, habartii saasayna tidhi maxaan samaynaa?
Waan gartay. Hay. Hay.
Markaasuu wuxuu ku yidhi intaad dhooba geysaan ood ku gelgelsiisaan ritiga, kadibna canduurada ka soo buuxiye.
Oo dhawad ku dhajiya.
Dhoobada dee dhooba qoyan markii canduuro laga buuxiyo way ku dhegdhegi, way muuqanaysaa.
Durbo muuqane. Hay.
Intay dhoobadii ku gelgelsiiyeen ayay ka soo buuxiyeen bahashi.
Hay.
Markaasay markii la keenay aragtay yay tidhi barnaamijkan waxaa ku jira oday biiqe, oday biiqaa ku jiray tiri, waxaan wax ka weyne oday biiqaa ku jira.
Oday biqaa ku jira. Hay. Hay. Waan gartay.
Hadda nimankii Oromada ahaa baan oga golleehay, nimankii Oromada ahaa baan oga golleehay.
Hay. Hay. Waan gartay.
Oromadii waxay dhaheen dagaalkan ka socda deegaanka Amxaarada,
Axmaar xabadda keliya maridayso.
Amxaara kuma jirto dagaalkan.
Tigray baa ku jirayniin.
Dagaalkan waxaa ku jira Tigree iyo weliba iyo Eritrean baa ku jira.
Eritrean. Nimanka birta adkaa.
Haa, lianna nimanka waa nimanka toddoba xero oo isku weeraa la yidhi, maqaalaan akhrinaya shalay, oo iswada dhowraya oo buuraha silsilada ee Amxaarada kuwii laga ilaalin jiray ilaa iyo waxaa la yidhi waxaa laga ilaalin jiray Talyaaniga markuu soo ay la dagaalamayeen.
Hay. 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 Ha. Ha.
Waa buuraha u dhexeeya dee Tigreega iyo qolyaha maxaan ku dhahaa.
Ha, buuraha waxaa silsilada waxaa la B22 la dhahaa.
Haa, buurahaasi waa buuro dheer wey, ilaa Gondar bay tagaan, ilaa Gondar ayay tagaan.
Soobe, buuraha Soobe. Sobel. Ha. Ha. Ha, buuraha Sobel baa la dhahaa. Hay. Hay.
Hadda magaalada qarka u saaran in la qabto waa Gondar.
La qabto. Waa Gondar. Ha.
Gondar aniga kuu sheegaya waan hadlay, waan tagay anigu, waan arkay, waan soo arkay, laygama sheekaynayo.
Hay. Waa tagtay. Hay. Waan gartay.
Dad badan oo tagay oo dowlad deegaanka Soomaalidana way jiraan.
Hay.
Meesha la yidhaha Baxardaar waa magaalo aad u qurux badan wey.
Ha. Waan gartay.
Waa magaalo haddii eebbahay kuusama ogol yahay dhul bannaan bay ku taallaa, dhul bannaan ayay ku taallaa.
Waan gartay. Ayay ku taallaa.
Webina wuu maraa, buundaweyin baa marta.
Hay.
Waa meel dalxiiska aad ugu macaan.
Waan gartay.
Hal buurana kama agdhawaba,
Hal buura kama agdhow.
hal buura kama agdhawa. Waa aagga daafidu iyo qudaarta ugu faraha badan ay aaggeeda ka soo baxaan, ay ka soo baxaan.
Ka soo baxaan waayo. Waan gartay.
Waa meeshaan ku arkay dad carabaan ku arkay, dad caraba asalkooda caraba oo ku nool halkaas.
Dad Caraba oo ku nool halkaas. Hay.
War maxaad ahaydeen baan ku dhaho hadda gabdhahaas say quruxda inay un mid aan saaxiibanahayba bari wuxuu dhihi jiray markuu arko gabadh qurux badan wuxuu dhihi jiray New York maanta waxaan soo arkay faragodow gabadh aad mooday inay jannadii ka soo fasax qaadatay ama ay ka soo carowday buu dhihi jiray.
Quruxdu. Jannada ka timid.
Waa nin reer jarareeda waa hore aan wax isla baran jiray buu ahaa.
Hay. Hay.
Marka gabdha aad mooday inay jannadii ka soo fasax qaateen oo intay dhuudhuuban yihiin oo dhexdu madag tahay oo afku madowdahay oo quruxdooda aad dhihi war waa maxay yaan meesha ku arkay.
Ha. Hay. Waan gartay. Hay.
Markaasaa waxaan idhi naa idinku Etoobiyaan ma tihidine, yaa tihiin gablamooyino,
Yaa tihiin? Hay.
weliba haddana waa muslim, waa muslimiin.
Gabdhuhu muslimiin.
Markaasay dheheen annagu asalkanaga carab baan ahayd.
Carab axmaarowday.
Haa, Amxaarowday, lianna meeshan deegaanka Tigreega iyo Amxaaraduba carabtii Maxaan ku dhahaye kala duwanayd ee soo gaadhayay ilaa ileen xataa wafdigii Nabiyullaahi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam uu soo dirayay ee Jacfar bin Abi Daalib uu hogaaminayay, waa kuwii iman jiray ee maxaan ku dhahay ninkii la odhan jiray boqorkii ahaa magaciisu muxuu ahaa, boqorka islaamka ahe Najaashi.
Hay. Ha. Najasha.
Markuu imanayay dee carabtii mayna noqonin halkaa qaarkood lagu xabaalay oy ku dhalaleen, oy ku dhalaleen, ay kaga tageen oo meeshii ay ku guursadeen oo diinta ku fidinayeen.
Halkaa lagu xabaalay. Ciyaalkii haweenkii halka ka tageen. Hay. Waan gartay.
Turkiba ayagana ka mid ahaa oo joogta.
Waan gartay.
Baxardaar marka waa magaalo noocaasa, laakiin Gondar markaa tagto, Gondar markaa tagto, adaan kaa maqli jiray meeshii maxay ahayd?
Hay. Hay. Ha. Lalibela.
Maya, waxaan kaa maqli jiray buurihii Ogaden ku yaalay ee Qari Jaqoodi ee muxuu ahaa?
Qarji qoda. Kuwii Gulhabreed.
Guulhabreed iyo Bohole muxuu ahaa?
Gulhabreed iyo tii kale dee Yabalo iyo Qarji Qood iyo hay.
Yabalo iyo Guulhabreed iyo Qari Jaqood iyo buurihii nooca ah, kuwii baad soo xusuusanu dhaadheerada.
He. Dhaadheerida. Hay.
Marka aad Gondar saa u gasho, waa inaad wareegtaba, waad wareegi, waa saasaad u geli, saasaad u wareegi, saasaad u wareegi, saa waa wada buuro un adugu.
Ha. Waan gartay.
Waana magaalo qadiimi ah.
Hay.
Buurtaasi hadda waxaa la leeyahay magaaladaasi gacanta waxay u saaran tahay inay ku dhacdo
Xogaga isbedel doonka.
xoogaga isbedel doonka, xoogaga isbedel doonka inay ku dhacdo ayay qarka u saaran tahay.
Hay. Inay ku dhacdo gacantooda. Hay. Waan gartay. Wax kala ku jira marka meesha.
Marka wax kalaa meesha ku jira. Waxaan uga gol leeyahay Itoobiya waxay tiri meeshan ma fayoobe, wax kalaa ku jira, wax kale hee walba muxuu ahay xamarka waxay dhihi jireen waxaase maxaa hoosta kaa waalay bay dhihi jireen mogta, wixii baa iga maqanay.
Waan gartay. Wax kala ku jira. Hay. Ayaa ku jira. Hay. Hay.
Marka hadda waxay leeyihiin deegaanka Amxaarada waxbaa hoosta ka waalahaya,
Waxaan axmaarama ay leeyihin. Ilaa labadii 100kii malyan ee la diyaarinayay, halkii malyan iyo barkii la Casab la geeyo, halkana ku jabeen.
waxba qaban waaye. Halkani ku jabeen.
Ha.
Hadda waxay soo bandhigayaan oy dhaheen toddobaadka waan soo bandhigan, waan uruurinaynaaye ciidankii aanu ku qabanay markii deegaanka Tigreega dagaalka uu ka dhacay ee lagu qaban jiray, Tigreegu ay qaban jireen ee dhowrka kun ee ciidanka ahaa, baanu kuwii ku ka badan ama la-eg baanu soo bandhigaynaa bay leeyihin, oo maxaabiis haddaan faananahay.
Ha. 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 Oo maxaabiista. Waan gartay.
Marka waa waxa arrinta uu ka hadlahayo weeye wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya.
Wuu la yaabay wax meesha ka dhacay, holaca ka baxay.
Ha, ninkii madaxa dhubnaya maxaarka ah.
Hay.
Marka dowlad deegaanka Soomaalida, marka dowlad deegaanka Soomaalida way ka dhagala yihiin.
Ha. Isbeddelka socdo.
Ha, dowlad deegaanka Soomaalida horta war baan kuu sheegayaa.
Hay.
Dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeedba waa dad lihiin leh oo wadaniyadda jecel oo quman oo diintooda iyo akhlaaqdooda iyo qaabu dhaqankoodaba inay dowlad iyo nidaam iyo xor ay sida adduunka u nool yihiin u noolaadaan dad jecel weeye horta.
Ha. Hay. Hay. Waan gartay.
Laakiin Ilaahay wuxuu ku salliday, Ilaahay wuxuu ku salliday jawaasiis buu Ilaahay ku salliday, jawaasiis buu Ilaahay ku salliday.
Ha. Jawaasiis. Admada Axmaari iyo Oromeyna dhashay.
Meel kastaba ha joogaan, jawaasiis buu Ilaahay ku salliday.
Hay. Waan gartay.
Waa Soomaali oo idil haddaba lagow, waa Soomaali oo idil, hal wadani ah iyo hal akhlaaq leh iyo hal quman iyo hal ma garanaysa odayadaa ka ugu yar 50 jirka yahay qabyaalad baa ka wada buuxda balogow.
Soomaaliya idil. Hay. Ha. Hay. Waan gartay. Ha. Dowlad deegaanka.
War mee guud ahaanba Soomaalida qabyaalad baa ka wada buuxda.
Ha, Soomaalida oo dhan. Hay.
Ilaahay dembigiina ma dhaafaan idhi.
Hay.
Sababtoo aan kuu sheegayaa mid walbaba heer buu iska ilaalinaya.
Ha. Herb iska ilaali.
Ha, waxaan idhi wareedhe nimankanu isagoon heer iska ilaalin, sow Soomaalidu waaba 10 heeroode, sow 10-ka heeroodba ma wada wadan karo, soo ma wada wadan karo.
Hay. Ha. Sooma wada wadan karo. Hay.
Mustafa hadda waa qabyaaladii oo maluqan, Xasan Sheekh kadaalika, maamul goboleedyada kadaalika, Siciid Cabdullaahi Jeni iyo Jubba, waxaan isku wada dardee, isku wada raaci.
Hay. Hay. Waan gartay. Iswada raaci. Hay.
Waxaan idhi war adoon jifadaada iyo heerkaaga keliya wadanin, Soomaaliduba waa 10 jife, soo ma wada wadan kartid.
Sooma wada wadan kartid.
Oo wixii aadan hayninna war Soomaaliya ma hayo soo ma dhihi kartid, wixii aad haysana war wakaasi waxaasan inoo haya soo ma dhihi kartid,
Soo aragti fiican uma keeni kartid. Waan gartay.
ma dhihi karaan.
Ma dhihi karaan.
Lianna waxaa la yidhi naarta Ilaahay abuuray, Ilaahay waa caadil weeye, wax bilaash ku geli ma jirtaa la yidhi.
Hay. Ha. Inaad u kasbato mooyane.
Hadee naarta laftigeedaa shaqa u baahan in loo shaqaystay rabtaa naartu.
In loo shaqaysto.
Naarta iskama gelaysidee, naar qof bini aadam oo iska gelahayo oo Ilaahay intuu ma garanaysaa ilaa isaga caadilahay intuu ka tago uu qof ma garanaysaa uu ku tuurhaya ma jirto.
Hay. Hay. Meel iska fadhi. Hay.
Ama gaal ha ahaado ama munaafiq ha ahaado, wuxuu doonaba ahaadee, naarta waa inaad u shaqaysato ood qabyaaladii ka shaqayso, ood intuu xun ka shaqayso, ood macsidii ka shaqayso, ood musuqii iyo ma garanaysaa garbeshinka aad ka shaqayso, oo wax walba waa inaad ka shaqaysa wey.
Waan gartay. Hay. Hay. Waa loo shaqaysato. Hay. Ood macsida ka shaqayso. Hay. Waan gartay.
Markaasaa dee mudanaysaa.
Hay.
Marka horta waxaan ka shaqaynaya Soomaali wada haysta, ogaada waa jawaasiis.
Hay.
Waa jawaasiis Ethiopian.
Ama adeerka ha ahaado ama aabaha ha ahaado, wuxuu doonaba ahaadee, dan Soomaaliyeed kama shaqaynayo.
Hay, ama aabahaada. Hay. Hay.
Mar walba waan ku celceliyaa. Dan Soomaaliyeed kama shaqaynayo.
Waan gartay. Kama shaqeynaya. Hay.
Maalin anoo meel ka qadeynaya yaa mid ka mida dhalinyarada Soomaaliyeed inay qalbi fayow yihiin baan kuu sheegaya.
Ha. Hay.
Yaa wuxuu yidhi ninka maamul goboleedka, maamul goboleedkiibuu sheegay, ninka haysta cid iiga dhow maanta ma jirto yidhi.
Hay. Waan gartay.
Laakiin waxaan ogahay buu yidhi adeerkay kama shaqaynaya buu yidhi dan Soomaaliyeed.
Ha.
Waa wiil yaroo 17 jir meelahaasaan ku qiyaasay.
Dan Soomaali kama shaqeynayo.
Dan Soomaaliyeed kama shaqaynayo.
Kama wado. Hay.
U fiirso.
Waan gartay.
Hadda marka ama Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu weyn, xagga dowlad deegaankana Cagjar baa ugu weyn.
Hay. Waan gartay.
Ilaan hadalku moogta ubuc buu leeyahay, ma garan.
Ha.
Dan Soomaaliyeed kama shaqaynayaan.
Dan Soomaaliyeed.
Kama shaqaynayaan.
Waan gartay.
Waxay ka shaqaynayaan dan gumaysi, waxay ka shaqaynayaan dana guracan, waxay ka shaqaynayaan qabyaalad, waxay ka shaqaynayaan munaafaqad.
Waan gartay. Munaafaqad.
Munaafaqad bay ka shaqaynayaan.
Hay.
Munaafaqad ayay ka shaqaynayaan.
Ayay ka shaqeynayaan. Hay.
Marka hadda deegaanka Soomaalida waxaa laga mamnuucay bajaajtii.
Ha. Bajaajti.
Xilliga Cabdi Iley yaa waxaan xasuustaa waxay dhihi jireen, waxay dhihi jireen barnaamijkan waxaan ka soo minguurinay Washington baan ka soo minguurinay.
Ha. Ha. Washington.
Washington baan ka soo minguurinay.
Washington isku facba ma nihin iyo isku dhis iyo maaragtay isla shacabkeena looma jaan qaadi karaan.
Waxay leeyihiin midba maalin wuxuu leeyahay 12-ka riig ee aanu burqan haya ee dowlad deegaanka Soomaalida aanu ku qodayno waxaanu ka soo iibinay Talyaaniga.
Hay. Talyaaniga.
Talyaanigu ka soo iibinay.
Hay.
Arrintii baan daba galay.
Hay.
12 riig buu asagu markaa sheegayaa.
Hay.
Laba riig baa lasoo iibiyey.
Laba rig.
Laba riig baa 10 buu ku darsaday.
10 buu ku darsaday.
Waa xilliga Cabdi Iley.
Waan gartay. Hay.
Waa naargalihii.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Laba riig
Yuu soo iibiyey.
Ayuu soo iibiyey.
Waan gartay.
Marka hadda maayarkii magaalada Jijiga wuxuu yidhi waddadani waxaan ka soo minguurinay Taiwan iyo Iyo Thailand iyo waddamadaas iyo Hindiya baanu ka soo minguurinay.
Ha. Taiwan iyo Hindiya. Hindiyu sheegay. Ha. Ha.
Baanu hee baanu ka soo minguurinay.
Hay. Waan gartay.
Iftarid kaba soo qaadba inay ka soo minguuriyeen.
Hay.
Inaad ka soo minguuriseen Kaba soo qaad.
Kaba soo qaad. Hay.
Futo aada lahayn laguma xaaray Soomaalidu dhaha.
Hay.
War haddaad ka soo minguurisay so in dadku ay ku nacfiyaan ma ahayn.
Waan gartay. Oo dadka Soomaalida u wadan dheh. Yad wado kale.
So in dhalinyarada Soomaaliyeed ee bajaaja wata iyo odayga magaranaysa community-ga degan iyo midka maxaan ku dhahay aayar dega degan iyo midka maxaan ku dhahay kor iyo meeshii la yidhan jiray saylada iyo Wajaale iyo dhankan degan.
Hay. Ha. Dhanka Ha.
So inay bahasha soo raacaan oo laamiga maxaan ku dhahay ku yimaadaan ma oo laamigu sidii dee laamigan ma aakhira la nacfisan so in lagu nacfiya ma ahayn.
Waan gartay. Oo gaadiidka socodka ku fududeeyo.
Oo gaadiidku socod u fududeeyo.
Hay.
Ma in la daawaday ahayd oo kolba ma garanaysaa TikTok iyo bahalkii lagu soo galay ahayd.
Waan gartay.
Waxay dhaheen 50 bas.
Hay.
50 bas oo qaar cusub iyo qaar Addis Ababa laga keeni doono.
Yaan ugu talagalay jidkan maraan.
Un baan ugu talagalay jidka inay maraan.
Hay.
Un baan hee ugu talagalay Jidka inay maraan.
Waa ugu talagalay jidkan inay maraan. Hay.
Nimankan baan saa u fiiriyey.
Hay.
Horta xilli la yidhi nabad baa deegaanka ka dhacday, isbeddel baa deegaanka ka dhacay ayay ku soo hagaageen.
Ha. Yay ku soo hagaageen.
Ayay ku soo hagaageen.
Nimanka xoolaha raacsan lahaa ma xataa.
Laakiin nimankanu waa wada xil irmaanays.
Xil irmaanays.
Waa xil irmaanays.
Waan gartay.
Wax kale wax allaale waxay ku filan yihiin Yaa.
Ma jiro. Hay.
Mustafa ka bilow oo waa xil irmaanays.
Waan gartay. Hay. Waa wada xil irmaanays.
Nin ama hal nin oo dan ummadeed ka shaqaynaya oo dhahaya war ummaddan waxaanu dan uma aha.
Hay. Ha.
Waxaanu dan uma aha.
Ha. Hay.
Ma jirto belogow.
Waa madaxa deegaanka.
Waa madaxa deegaanka.
Waan gartay.
Waa xoolo uu urursado, waa munaafaqad, waa ree hebeluu soo dhawaysto iyo jifo iyo ree hebeluu fogeeyo, adigu waa intii heer xumaysa un.
Waan gartay.
Marka dowlad deegaanka Soomaalidu waa dad nasiib daran ma dhihi karee.
Hay.
Horta waa dad nasiib badan wey.
Dadka deegaanku.
Dadka deegaanku waa dad nasiib badan.
Hay.
Saa waxaa isaga dambeeyey Iley iyo Cagjar baa isaga dambeeyey.
Hay. Oo laba kala darana.
Iley iyo Cagjar yaa isaga dambeeyey.
Hay. Hay. Waan gartay.
Waa labada ninaan ku tilmaamay laba masiibo oo deegaanka soo martay.
Hay. Waan gartay.
Laba masiibo Deegaanka soo martay.
Deegaanka soo martay. Waan gartay.
Say doontaba ha ahaato.
Hay.
Waan ku siin doonaa dowlad deegaankana waan ku siin doonaa, bal waxaad ku soo dhawaataa dhankii Amxaarada.
Ha. Ha.
Nin baa xalay wuxuu yidhi dadkayna dhegaystaa yaa wuxuu yidhi nin yahow aad baan idin dhegaystaa, aad baan idin dhegaystaa buuri, tala bixinna waan idin siin buuriye, idinkuma ijbaarinayo.
Ha. Ha.
Tala bixinteedu waxa weeyaan buuri inaad haddii eebbahay kuusama ogol yahay cayda faraha badan inaad iska daysaan baan idinkula tala bixin buuri. Yaa shidow ya.
Muxuu dhahay? Muxuu dhahay?
Horta ninkaasi waa nin fariida wey. Aad baan idin Aad baan idin dhegeystaa buuri.
Fiican waay, hay.
Waxaan idin sheegayaa buuri, cayda faraha badan Iska daaya.
inaad ka daysaan.
Waa tala bixin oo noo soo jeediyay. Niman yahow, aniga ka shaksiyan, aniga ka shaksiyan qof wadaniyada jecel baan ahay iyo qofku inuu han leeyahay.
Haan gartay.
Qofku inuu han leeyahay.
Yaad jeceshahay.
Hadduuba mar leader yahay, yaan jecloo dan Soomaaliyeed ka shaqaynayo. Markaan arko munaafaqad iyo dibindaabyo iyo ummadii shacabka ahayd oo haddii eebbahay kuusama ogol yahay lagu tumanaya markaan arko, hadda dadku wuxuu yahay, nimanku waxay yihiin horjoogayaasha.
Ma farta lagu Uma farta lagu Ha, waa saas.
Baa farta ku fiiqaya. Marka bal kusoo dhow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Faragodow. Xog.